Tartanka iyo guusha dhammaan waynu wada leenahay, jaamacaddeennu waa leedahay.
Jaamacadda Golis ayaa waxay daafurtay barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda, kaasi oo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto, islamarkaana ardayda jaamacaddu ay ka qayb qaataan tartamo kala duwan oo dhexdooda. Barnaamijkan oo socon doona muddo 4 casho ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ee waaxda maamulka lacagta.
Maanta waxaa si toosa u bilaabmay wiiggii dhaqanka oo socon doona 4 cisho, maanta oo Sabtiya, Axad, Isniin, Salaasa. Shaqooyinka la qabanayaana tartanna ay kala duwan yihiin. Kow, waxaa bilaabmay tartankii kubadda. Laba, waxaa noo qorshaysan caawa inay bilaabmaan tartankii gabayada iyo tartankii Qur-aanka Kariimka ah, oo aynu iminka toos u geli doonno tartankii Qur-aanka Kariimka. Haddii roob inagu yimaado, insha Allah berri gelinka hore ayaynu u shifti garaynaynaa oo ardayda tartamaya ayaa la iskugu yeeri doonaa, halkaasaa lagu tartami doonaa. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday, iminkana waynu qabsanaynaa. Tartanka iyo guusha dhammaan waynu wada leenahay, jaamacaddeennu waa leedahay, waana waxaynu kaga duwannay. Berri waxay noo bilaabmaysaa carwadii. Markaa waxaan idinka codsanayaa in aynaydun u dareemin wax laydinku qasbaya e wax dantiina ku jirta ay tahay u dareentaan, micna idiin sameeyo. Carwadii baynu berri qabsanaynaa oo kuliyadu waa la tartamayaa. Kuliyad walba waxaanu iminka ardayga kuliyadu tartamayaa, dee asxaabtiisu waa inu halkan u fadhidaa.
Geesta kale, maamulka jaamacadda ayaa waxay daafureen tartanka ciyaaraha ee ardayda oo qayb ka ah barnaamijkani. Guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee jaamacadda iyo sidoo kale Mubaarig Foolge oo ka mid ah xidhiirka ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah maamulka jaamacadda Golis, waxaa noo sharafa inaan maanta halkan ku daahfuranno qayb ka mida carwada ay jaamacadda Golis ardayda u soo bandhigto sanad walba. Qaybtan waa qaybta ciyaaraha. Caawa haddii la yidhahdo waxaa furmi doonaa tartankii Qur-aanka. Toddobaadkan oo dhan wuxuu noqon doonaa tartan ay ardayda jaamacadda Golis ku soo bandhigayaan hibooyinkooda iyo waxyaalaha hal abuurka kala duwan ay leeyihiin. Markaa qaybtan kubadda cagta ee sportsku waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, qayb ka mida. Orod baa isaguna jiri doona, qaybo kale oo sports oo badan baa jiri doona. Aad iyo aad baan waana wareeg runtii sanadla'a, waa tartan sanadla'a, sanadkiiba hal mar bay carwadan kale jaamacadda Golis qabataa.
Anoo ku hadlaya magaca xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, runtii aad iyo aad baanu jaamacadda ugu hambalyeynaynaa tartankaa qiimaha badan ee u dhigtay ardayda, maadaama kubadda cagtu tahay isdhexgal, isbarasho, caafimaad iyo nabadba. Runtii tanna waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka ardayda jaamacadda.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta noo sharaf ah inaannu ka soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee ay ku loolamayaan fakallada ama qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis, oo ay markii hore ka qayb galeen 16 fakal, islamarkaana iminka ay isugu soo hadheen lix fakal. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii waxbarashada iyo ciyaaruhu waa laba aan kala maarmi karin. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa jidhka fayow ayaa maskaxda fayow ay ku jirtaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.